Wargeyska The Muslim oo laga leeyahay waddanka Jordan ayaa waxa uu soo saaray 500 ee qof ee ugu saameynta badan muslimiinta sanadka 2024-ka. Dadkaasi waxaa qayb ka ahayd Dr Edna Aadan Ismaaciil oo ah haweeney u dhalatay Somaliland. Professor Sayid Moxamed ayaa noqday qofka kaalinta koowaad ka gala liiskan, waxaana kaalinta labaad soo gashay Dr Edna Aadan Ismaaciil. Dr Edna Aadan waxay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sanadihii 2003-dii ilaa 2006-dii. Waxaa kale ay soo noqotay wasiirka daryeelka qoyska iyo horumarinta bulshada Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil waa dhakhtarad iyo asaasaha cusbitaalka Edna iyo sidoo kale jaamacad magaceeda wadata, waxayna aada ula dagaalantaa gudniinka fircooniga, iyadoo soo saartay dhakhaatiir badan, waxayna in badan ay horumar ka samaysay iyada iyo cusbitaalkeedu daryeelka haweenka wakhtiga xaamilada ay yihiin, iyadoo yareysay haweenka u dhiman jiray tayaxumada caafimaad. Cusbitaalka hadda waxaa ka shaqeeya in ka badan 200 oo shaqaalaha iyo 1500 oo arday oo wax ka barta jaamacaddeeda ay mahadiyeen arday badan oo ka soo baxay iyagoo wax badan oo aqoon ah ka wata kuuliyadaha kala duwan ee caafimaadka oo ay bixiso jaamacadda Edna Aadan. Sanadkan dhammaanaya 2023 waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Abaalmarinaha Dr Edna Aadan Ismaaciil la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah abaalmarinta Templeton Prize. Waxaa kaloo ay shahaado sharaf doctoral ka heshay Clark. Waxaa kaloo ay heshay shahaado sharafeed ay ka qaadatay jaamacadda South Bank ee magaalada London. Sidoo kale Dr Edna Aadan Ismaaciil waxay marar kala duwan Somaliland ku matashay wadahadalada u dhexeeya iyada iyo Soomaaliya, waxayna qayb ka ahayd wufuud kala duwan oo ka qayb gashay wadahadaladaasi. Dr Edna Aadan Ismaaciil sidoo kale waa ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya. Sidoo kale dadka liiskan ka soo muuqday ee saameynta yeeshay waxaa ka mid ah Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo kasoo jeeda Somaliland, xilal kala duwanna kasoo qabatay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waa haweeneydii ugu horeysay ee loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya sanadihii 2012-kii ilaa 14-kii. Waxay kaalin mugle ku lahayd dib u soo nooleynta dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo dib u soo celinaysa hantidii qaranka ee la xayiray, iyo sidoo kale inay heshiis iskaashi laba geesooda la saxeexatay Sheekh Cabdilaahi bin Zaayid Al Nahyan. Heshiiskaas la mid a ayaa waxay sidoo kale la saxeexatay waddanka Shiinaha. Foosiya waxay furtay kanaal TV oo loogu magac daray Raad TV, kaasi ujeedadiisu ahayd inuu sawir wanaagsan ka bixiyo xaaladda Soomaaliya oo dagaalo aafeeyeen. Waxay sidoo kale isku soo sharaxday doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya 2022-kii, balse waxay ka mid noqotay musharaxiin aan ku guuleysan jagadaasi, iyadoo wakhtigaasina uu ku guuleystay madaxtinimada Soomaaliya madaxweynaha wakhtigan Xasan Sheekh Maxamuud. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan hadda waxay ka tirsan tahay baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena waxay ka mid ahayd aasaasayaasha jaamacadda Hargeysa. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan sidoo kale waxay xubin ka ahayd ururo Somaliland lagaga dhawaaqay sanadkii 2012-kii wakhtiyadii lasoo saariyey xisbiyada siyaasadda. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.